Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo mar kale Muqdisho uga furmay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo waxyaabaha looga hadlayo oo durbadiiba la ogaaday. Ciidan laga muujiyey shaki aada u xoogan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo soo saaray warbixin xasaasi ah. Taliya Biixi oo digniintii ugu dambeysay u diray askarta dowladda ee sida macnadarada ah shacabka u laynaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo dhaliil xoogan u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyayaasha ciidamada. Qaramada Midoobana waxa ay qaadatay go'aan halis ku ah sii jiritaanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in howlgalka magaciisa la bedelo. Waa howlgalka AMISOM. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta dib uga furmay wejiga labaad ee shirweyne ay leeyihiin xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, kaasi oo haatan ka socda Hotel Jaziira oo fadhi gaara u ah xubnaha mucaaradka, dadka qaarna ay ku tilmaamaan Villada Soomaaliya labaad. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya inta badan musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka ugu sareeya dalka, waxaana horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Intiisa badan waxaa shirkan uu daba socdaa kulamo horey u dhacay oo diiradda lagu saaray xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan dooda ka taagan doorashada golaha shacabka, iyadoo ay ku nuxnuxsadeen inay qorsheynayaan haddii xaaladda aan waxba laga bedelin in ay sameyn doonaan gole kumeel gaar ah oo dalka hogaamiya. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta ayaa si gaara uga tashanaya tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen ee ku aadan boob ay sheegeen in lagu hayo kuraasta dalka, waxayna sidoo kale horey u ballanqaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiintaba inay ka talagelin doonaan shirarkooda. Gabagabada shirkooda ayaa la filayaa in ay soo saaraan go'aano cadcad oo ay diiradda ku saarayaan xilligan iyo sida ay u arkaan xaaladda dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo lagu xanto in iyaguba aysan midaysnayn oo qof walba ujeedo gaara uu leeyahay ayaa waxaa muuqanaysa in shirarkooda isdabajooga ah culays badan uu ku keenayo madaxweyne Farmaajo oo muddo aada uga sugan Villa Soomaaliya tan iyo markii muddoxileedkiisa uu dhammaaday, iyaga oo buuq siyaasadeed wadaa, hase haatee madaxweynaha dhegjalaq uusan u siineen. Dowladda Soomaaliya ciidamo ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho shaki aada u xoogan ayay abuureen, iyadoo taliska ugu sareeya ciidanka xoogga dalka ay soo saareen warbixin xasaasi ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo tababar casri ah kusoo qaatay dalka aynu saaxiibada nahay ee Turkiga. Ciidamadan waxaa saakay garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, wuxuuna jeediyey khudbad la xiriirta dardaaran muhiim ah oo ku saabsan shaqooyinka loosoo tababaray ciidamadan. Biixi waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada oo qayb ka ah ururka sagaalaad ee kumaandooska Gorgor inay ku biiri doonaan howlgallada haatan ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa xusay in ay ku kalsoon yihiin tababarka lasoo siiyey ciidamadan, wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dowladda Turkiga oo soo tababartay ciidamada si ay mar waliba u garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliyana iyagu ay aada ugu faraxsan yihiin. Turkiga oo sanadihii ugu dambeeyey xoogga saaray dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada ayaa arrintaas waxa uu ku mutaystay in Soomaaliya ay u aragto saaxiibka koowaad marka lala barbar dhigo Qatar oo ah dowlad iyaduna saaxiib la ah Soomaaliya, hase ahaatee in dhinac ay xaklinayso ay mucaaradka u arkaan. Ciidamada mar walba ay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde waxaa shaki xoogan qaada mucaaradka oo u arka inay yimaadeen ciidankii iyaga lagu weerari lahaa, maadaama xubno ka tirsan mucaaradka oo saameyn leh horey guryahooda loogu weeraray, amarkaas oo kasoo baxay saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, taliya Biixi ayaa degniintii ugu dambeysay u diray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee sida macno darada ah u tooganaya dadka rayidka ah, iyadoo 24kii saac ee aynu kasoo gudubnay Muqdisho lagu dilay saddex ruux oo labo ay walaalo yihiin, mid kalena uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta. Dhammaantood iyagoo bajaaj saaran ayaa la dilay. Askar ka tirsan dowladda ayaa dishay. Taliska booliiska oo xalay warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay soo qabteen saddex eedeysane oo loo haysto falkan, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono, iyadoo taliya Biixi si gaar ahaaneed uu diiradda u saaray in askari kasta oo qof shacab ah si bareera u dila meel aan ahayn tiirka cadaaladda aan la geyn doonin, iyadoona uu ugu baaqay askarta in ay ilaaliyaan nidaamkooda oo aysan ku xadgudbin dadka rayidka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka shidaal qaadanaya falalka la xiriira dilka loo geysanayo shacabka ee askarta ay u geysanayaan ayaa waxa uu ciwaan ka dhigay "Waxaa dhacay qiyaamihii xukunka Farmaajo", waxaana caddeyn u ah, ayuu yidhi, waxyaabaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal dheer oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa laga wariyey: haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamihii. Culimada qaar ayaa ku fasiray in qiyaamaha dhacaya uu yahay kan xukunkaas ee aysan ahayn qiyaamihii weynaa, ayuu qoraalkiisa kusii daray. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ku qeexay in qiyaamaha xukunka Farmaajo uu dhacay, islamarkaana caddeen uu u yahay hadalkii ay xalay tiray hooyadii dhashay Sowda iyo Sakriye oo walaalo ahaa oo si bareera askarta dowladda ay u toogteen wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee la dilay, kaas oo ahaa "Cadaalad sugi maayo, sababtoo ah kuwii igu horeeyey cadaalad ma helin," ayay tiri. Ma aha in cadaalad la waayey ee waa la quustay. Qayladii waalidiintii ubadkooda Eritrea loo qaaday ayaa korkeena ku dhammaatay. Ilinta maamo Qaali ayaa nagu kor qubatay. Sidoo kale hooyada Sowda iyo Sakriya iyo waalidka Mahad ayaa iyaguna qaylo afka furtay. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in loo baahan yahay in cadaalad rasmi ah laga shaqeeyo oo aysan ahayn in indhaha laga eegto waxa ka socda magaalada Muqdisho, oo uu tilmaamay xukunka Farmaajo ee awoodda ku jooga villada in uu iska indhatirayo tallaabooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeyo dhammaan dadkii ku lug lahaa falalka lagu toogtay dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo dhammaantood dhalinyaro ahaa, falalkan oo aad qalqal u geliyey xasiloonida guud ee Muqdisho, dhalinyarada bajaajta isticmaashana aad iyo aad ay walaac uga muujinayaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay qaateen go'aan la yaab leh oo la xiriira Soomaaliya, kaasi oo haddii uu dhaqan galo dowladnimada Soomaaliya meesha ka saari kara. Golaha amniga ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa Jimcihii u codeeyey in 3 bil oo keliya lagu kordhiyo howlgalka ciidamada caalamiga ah ee badda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda, kadib markii dowladda federaalka ay dalbatay in si buuxda ay u maamusho biyaheeda. Qaraarka ay soo diyaarisay dowladda Maraykanka ayaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh, kaasi oo dhan 15 dal oo golaha fadhiyey. Faransiiska ayaa ka digay in muddada lagu kordhiyey howlgalka ay aada ugu gaaban tahay inay howlgalkan wax badan ka qabtaan, islamarkaana dalalka Yurub ayuu ugu baaqay in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan Soomaaliya. Iyada oo muddo sannado ah uu jiro howlgalkan, wax weeraro ah ma aysan dhicin 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay, waxaa sidaas yiri isku xiraha howlgalka Faransiiska ee Qaramada Midoobay, Charles Gazri. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in xaqiiqda ah in 4 sano oo xiriira aysan weeraro burcadbadeed ka dhicin Badweynta Hindiya looga cudur daari karo in howlgalka lasoo gabagabeeyo oo gebi ahaanba Soomaaliya baddeeda ay maamulato. 3da bil ee lagu daray howlgalka wuxuu u ogolaanayaa marxalad kala guur ah oo wada shaqeyn militari ah, waxaa sidaas yiri ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan, isaga oo ammaanay sida howlgalka uu ugu guuleystay ciribtirka kooxaha burcadbadeeda. Wadamadan dhammaantood waxa aan shaki ku jirin in kheyraadkeena ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana si aan kala joogsi lahayn ay u dhoofsadaan kheyraadka badda ku jira ee inagu aynu ka mashquulsannahay, qabyaaladana aynu ka dooranay. Waxaana ay soo jeediyeen dalalkan inay u hoggaansami doonaan wax kasta oo Soomaaliya ka soo baxa. Laakiin waxaa suuragal ah haddii howlgalkan si rasmi ah uu soo gabagaboobo in mar kale ay soo abaabulaan kooxaha burcadbadeeda, badda Soomaaliyana ay noqoto mid aan amni ahayn. Doorashooyinkana wararka la xiriira haddii aynu eegno, aad iyo aad waxaa dhaleeceyn ay uga imaaneysaa wadamada reer galbeedka, taasi oo kusoo dhacaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Safiirka dowladda UK iyo weliba safiiro kale ayaa waxa ay walaac xoogan xilligan ka muujiyeen nidaamka ay doorashooyinka ku socdaan, iyaga oo sheegay in doorashooyin la boobayo iyo cabasho joogto ah ay la kulmayaan.
Ra-iisul wasaaraha ayay ka dalbadeen in looga baahan yahay inuu u istaago sidii xaaladan wax looga qaban lahaa, caalamkana uusan aqbali doonin doorashooyin isbarbar socda oo xilligan Soomaaliya qarka ay u saaran tahay. Waxayna sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin dhaqaalihii la bixin lahaa, laakiin in Soomaaliya doorasho wadar ogol ah ay ka dhacdo muhiimaddu ay tahay. Ugu dambeyntiina, magaalada Boosaaso waxaa weli isku hor fadhiya ciidamo ka wada tirsan Puntland, BSF ta iyo ciidamo kale oo maamulka taabacsan ayaa iska soo horjeeda. Xaafadda Ridwan ayuu dhaqdhaqaaqa uga culus ka jira. Ciidamada BSF ta ayaa xeryahooda weli dhufays uga jira, halka ciidamada daraawiishta ay marba marka ka dambeysa isku dayayaan inay ugu daataan gudaha ciidamada BSF ta oo tababaro caalami ah haysta, islamarkaana mushaar ka qaata dowladda Mareykanka. Dadaalo ay wadeen odayaasha dhaqanka ayaa u muuqda inay guuldareysteen intooda badan, islamarkaana madaxweyne Deni ayaa qaatay go-aanka la xiriira in awood uu kusoo afjaro qoyskan in muddaha iska haystay BSF ta oo ah koox la dagaalanta argagixisada. Waxaana marba marka ka dambeysa dadka deegaanka ay muujinayaan baqdin aada u xoogan, iyadoo ay ku dhow yihiin in guryahooda ay isaga barakacaan, qaarna horey ayay uga barakaceen magaalada Boosaaso. Qalqalgelintan ayaa lagu eedeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu uga gol leeyahay siyaasad la xiriirta doorashooyinka oo uu doonayo in laga wareejiyo Boosaaso, halka dadka qaar ay tilmaameen in qoyskan isla heysiiyey hay-addan amni ay tahay in gacan bir ah lagu qabto, maadaama hal qoys uusan hay-ad amni ka shaqayn karin. Wararka qaar ee soo baxaya waxay tilmaamayaan inay dalbadeen inay xilka wareejin doonaan qoyskan, hase ahaatee waxay sheegeen baabuurta halkaas taala iyo hanti kale in iyagu ay leeyihiin oo ay qaadanayaan, laakiin waa laga diiday. Wixii warar ay kusoo kordho xaaladda Boosaaso halkan ayaad kala socon doontaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.